Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa xukuumadda ku dhaliilay qaabkii ay u wajahday xalinta dhacdooyin kala dambeeyey oo ka dhacay deegaanka hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Waxayna waxgaradkani si adag uga hadleen duminta tuulada Dogoble oo ay xukuumaddu sheegtay in la duminayo islamarkaana la baabinayo gebin ahaanba tuuladaasi. Waxayna sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku dhaliileen in aanu dhex ka ahayn heshiiska beelaha ee wadadega deegaankaasi. Waxaana iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda waxaannu leenahay, haddaad Dogoble duminaysaan, annagu ma oggoline. 200 oo magaalo baa Nugaalah dee israacsiiya, sidaasay dadka iyo dalkaba wax ku anfacaysaa. Haddii kale sidanaa u waddaan Dogoble ma oggolin, baabi'inna kama oggolin, maxay ahayd oo si kaloo loo dhala rogona kama oggolin, waa hor joognaa.
Wasiirkii arrimaha gudahaaba yidhi anaa leh ceelka Dogoble la yidhaahdaa isku haysaan, anaa leh. Waxay noqotay gacan saddexaad oo xungurufteeda iyo dhibaatadeeda iyo calqaladeeda iyo dhibaatadeeda wadata. Cagafyaa la diray, cid baa la yidhi qiimeeya. Ciddii qiimaysay ee qiimaynta u baxday waxay ahayd isagu kuwa uu ka keenay Lascaanood oo yidhi ii qiimeeya goobtaan idin geeyey. Maalintii dhibaatada iyo mashaakilku ka dhacayna muu iman ee isagu laamiguu maray oo Lascaanood buu tegey. Una cuntami mayso sidan iyo dhibaatooyinkan aan wadaan annaga anfacaysa annaga ma jirto. Go'aankaasna ambiil baanu ka qaadanaynaa, maxkamadda sare baanu ambiil u qaadanaynaa.
Malaha dawladdu waxay u aragtay dhagajilecsanaantayadii markay aragtay iyo jajabnaantayadii ayaa waxay u aragtay malaha in wax walba annaga nalala racrac, magaalada laga duminayo annagaa leh, odayaasha xidhxidhan annagaa leh, dhibaato kastoo dhacday meesha annagay nagu dhacday. Dawladdu iyo huwanteedu ma waxay u aragtay marka annaga inaannu iyadoo deed u dhaga jeclaysanaanay dawladda u aragtay. Dawladda meesha waxay tidhi cidda kalena waannu soo xidhxidhaynaa, waannu tegaynaa meesha. Ilaa iyo hadda umay tegin sayidka kale, waxayna yidhaahdeen nooma iman kartaan. Ma kuwa iyagaa xidhnaanaya? Ma magaaladayada la duminayaa? Ma annaga dulmigu nasaaraanayaa mar walba? Waxaannu leenahay maanta laga bilaabo annagu ma dulqaadanayno, annana wejigaa nagu tiqiinayna noogu iman maysaan.
Halkan waxaan ka soo jeedinaya reerkaa halkaa lagu hayo Somalilandna ha maqasho, ma yeelayno intan inaga nool yahay waxaa laga samaynaya Dogoble iyo Celi.
Xukuumaddu daacad iyo xaqiiq ahaan iyo dhexdhexaad midna kama marin, waayo waxaa howlahaa galay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha dee isagii baaba mudici ah oo naguba haysta Dogoble oo gacantii saddexaad noqday. Dadka qiimeynaya dad dhexdhexaada ma ahayn, mudici baabu ah oo wasiirka arrimaha gudaha kuma ahayn. Howluhu lahaana ee loo gasbadayna waa gees, cadaaladna ku shaqayn maayo. Hantida haddii la yidhi waa la duminayaa aanu aqbilay, xaq waxaan u leenahay inay noo sheegaan hantida lagu qiimeeyey oo aan gogasho iyo hoosmar iyo khiyaano aan yaanay. Dawladu waa ka xaaraansan tahay hoosmar iyo khiyaano. Annagoo arrinkaa ma aanaan qaadin duminta sifaheed iyo dhulkii lala magacaabay iyo dhulkii la madaxaa in wax laga qabto aanu doonaynay. Wax alla wax laga qabtay ma jiro. Waa xaaladu waa Dogoble. Dogoble waxaanu leenahay ma yeelayno arrintaa, mana qaadanayno. Ambiil baanuna ka qaadanay, maxkamadda guud baanu ambiil uga qaadanay.
Duminta kama xumin, laakiin qiimayntii aaway? Qiimaynta dee waxay ahayd in loo wada joogaa oo dad dhexdhexaada oo ay u wada joogaan. Marka maanaan ogolin dee qaabka daboolan ee barbarsan ee isku dhinaca, dee taasu nama raalli gelinayso, mana qaadan karayno sida ay u muugato. Ambiil baanu taa ka leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, duminta tuulada Dogoble ee degmada Ceel Afweyn ayaa noqotay mid xaalad taagan oo ay hadal hayaan dhammaanba dadka deegaanadaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.